Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa caawa marxuum Maxamed Cabbaas Jaamac. Geeridiisii waa geeri naxdin leh. Gobolka dhammaan iyo degmada Arabsiyoba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qarankaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana naxariis janna Allah siiyo, naxariis janna Allah siiyo. Waanu ducaynaynaa.
Bismillah. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Caawa waxaan joognaa geeridii Maxamed Cabbaas oo sumad kale gobolka Gabiley, oo ahaa miskiin koriye, miskiin koriye ahaa oo taariikhdiisa aan cidina koobi karaynin. Sidaa darteed waxaan leenahay duca unba inooga baahan yahay caawa. Macii rasuulka Allaha ka dhigo. Macii rasuulka Allaha ka dhigo. Somaliland gebigeeda, gobol iyo degmo ilaa heer qaranna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabaduu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana macii rasuulka Allah ka dhigo. Intaasaan Ilaahay u baryaynaa, macii rasuulka Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Taa aynu ku wada sugannahay weeyi. Geeridii Maxamed Cabaas Jaamac baan caawa joognaa. Waxaa intii hore ee dee wanaaggiisa iyo waxtarkiisa ka soo sheekaysay. Hadalka badani cajalad badan buu qaadanaya, wakhti dheer buu qaadanayaa. Waxaan ku dardaarayaa intay ka dambaysay anigaba, waxa uu inooga baahan yahay caawa duco weeyi. Waannu ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inteennaasoo dhan oo isugu timid ergaan nahay, Ilaahu ergada naga aqbal, qabriga Allah u nuuro, Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahu marti la jecel yahay ka dhig yaa rab alcaalamiin. Rasuulkii Maxamed ah Allah la xidhiidho. Ilaahay rasuulkii Maxamed ah Allah la xidhiidho. Qabrigiisa Allah waasiciyo, rooda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Innaga iyo ehelkiisii iyo ubadkiisiiba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Saasaan Ilaahay ku baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, ubadkana inooga soo saaro bedel khayr qaba.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Caawa waxaynu joognaa geeridii Maxamed Cabaas Jaamac. Maxamed Cabaas wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan. Wuxuu ahaa xogayaashii u horreeyay dowladda hoose soo maray degmada. Weli deegaanka u horreeyay waxaa maayirkii u muddada dheer waqtigii Daahir Rayaale madaxweyne ahaa. Anigoo caaqila waan soo wada shaqaynay. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa shakhsiyad wanaagsan oo dad iskuwad leh. Waxaan leenahay Ilaahay ubadkiisiina aan samir ka siiyo. Qaranka Somaliland Ilaahay samir ka siiyo. Dhammaanteen gobol iyo degmaba Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay midigta ha ka siiyo kitaabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabbaas. Ilaahay innagana samir iyo iimaan Soomaali oo dhan ha ka siiyo. Nin wuxuu ahaa aan qoys ka bixin, nin wuxuu ahaa ballaadhan, nin deeqsiya buu ahaa. Allaha naxariistii janno ka waraabiyo. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay jannatulfirdowsa, beeraha jannada, Allaha qabriga uga dhigo. Innagana aan kaga dayano wanaaggii uu lahaa. Nin wanaagsan buu ahaa oo deeqsiya oo xagga Alle ku wanaagsan. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cabaas Jaamac oo Addis Ababa ku geeriyooday, ayna nagu simi weyday in dadkii waxay aad u jeclaayeen in la bariyo oy bulshadu intan ka badato. Duruuf baa keentay iyo barar iyo inaan sugi kari weyno. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabaas Jaamac naxariis janno Allaha siiyo, qabrigana Allaha u nuuro, rasuulkii Maxamed Ilaahay xiriir la yeesho, xuluf farashidiintii cashara mubaashiriintii intii wanaagsaneed Allah ka mid dhigo. Waxaan leeyahay Maxamed Cabaas Jaamac waxaa lagu xusi doonaa arrimo badan. Isaga iyo Allah u naxariistay Xasan Xaajiga, astaanta dhirta Gabiley maanta ka beeran ee waddada ku beeran, isagii waxa ugu badnaa Xasan Xaaji, Allah u naxariistay. Waa xus bay noqonaysaa.
Waxyaabaha uu degmada ka qabtay isagoo maayara iyo isagoo guddoomiye ana tiraba ma lahayn. Maayarkii gaadiidka dowladda hoose ee ugu badan iibiyey buu Maxamed Cabaas Jaamac. Marka Ilaahay idamkii Somaliland, Arabsiyo, Gebiley, ehliyadii carruurta maanta sharafta le ka hadhay, Ilaahay beddel khayr qaba haynoo siiya, samriye imaana Allah inaga siiyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa tanaawulillaah. Maxamed Jaamac, Maxamed Cabaas Jaamac, Ilaahay naxariista ha siiyo. Taariikh nololeedkiisii ifka uu ku noola caawa la soo khatimay. Ilaahay godka ha u nuuro. Godka Allah ha u nuuro. Naxariis janna Allaha siiyo. Rasuulka Allaha la xidhiidhiyo. Ubadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maxamed Jaamac nin reer Arabsiyood uu ahaa, Arabsiyo ku nool, ilaa aabbihii jadka jad ku nool, qoyskiisu ku nool yahay maanta, reer Gabiley ahaa, xilal badan ka soo qabtay. Maxamed Cabdi haddaan dib ugu noqo taariikh nololeedkiisii, 60kii buu dhashay. 60kii intii uu waxbarashada ku jiray mooyaane, markii dambe Sacuudigu tegey uu ka soo shaqaystay. Markii dalka lagu soo noqday wuxuu ka shaqeeyey Sooyaal buu ka shaqeeyey, injineer u ahaa, dhismayaal badan buu ka qayb galay. Gobolka wuxuu ka noqday, sidii loo sheegay, xogayuu ka noqday, guddoomiyuu ka noqday. Nin go'aan adag buu ahaa, nin wuxuu fulinayo kaga dhabeeyuu ahaa, nin dadka ma garanaysaa la macaamilo, macaamiladiisu fiican tahay buu ahaa, nin cibaadadiisu fiican tahay buu ahaa. Maxamed Jaamac nin wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, qarankana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa maayirkii hore ama duqii hore degmada Gabiley, Maxamed Cabbaas Jaamac. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaa lagu aasay xabaalaha, maxaan dhahday, Arabsiyo. Allah u naxariistay Maxamed, nin wanaagsan buu ahaa, wax badan baa lagu xasuusanayaa, go'aan adag buu lahaa, nin ummadda isku wada oo bulshada ay u dhex tahay buu ahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo awlaaddiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, dhammaan bulshadii, ehelkii, asxaabta u ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro, xabaasha ha u waasiciyo, qabrigana ha u nuuro. Ilaahay kitaabkiisa midigta haga saaro. Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo. Asalaamu calaykum.
Caawa waxaan joognaa geeridii Maxamed Cabbaas Jaamac. Ilaahay ha inaga siiyo heer gobol, heer degmo iyo heer jamhuuriyadeedba samir iyo iimaan. Ilaahay ehelkiisii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan inaga siiyo. Intaa dabadeed, labadii sannadood ee ugu dambaysay Maxamed Cabbaas Jaamac isku majilis baannu ahayn. Waxaanan ka samrayn oo aniga ii gaara, weligeed geeri way dhici jirtay, laakiin tani waa gow eeg aniga aragtidayda. Waxaanan doonayaa inaan isdul taago dabeecadu lahaa oo ahayd inuu ninkaasi ahaa nin aad iyo aad u ah aan waxba qofka garab fadhiya hadduu wax ku dhaamo aan ka hagran, aad iyo aad u ahaa nin furfuran. Maalinta uu majliska ka maqnaado waannu tebi jirnay, waa dhinaca Cabbaas mee. Marka tani waa la wada sugayaa, inoo soo noqon maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkiisii inuu Salmaan noo geliyo, amba Khaalid, amba Ridwaan, amba mid noo beddela oo ilaa halkuu ka gaadhay ka gaadhsiiya. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta wax kale uma qaban karno. Ilaahay oo u naxariiso. Waxaannu ahay nin ilaa carruurnimadiisa soo garab joognay oo aniga ii gaar weeye. Geeridu waxay kugu dishaa garashada ninkaad garanayso mu. Marka waxaan leeyahay dad badan baa iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay aynu naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, suma ilayna turjacuun. Ilaahay Maxamed Cabbaas Jaamac u naxariisto, qaraabadii iyo ehelkii ku sabriya baana ka siiyo. Maxamed nin siyaasiya buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin beeraleya buu ahaa oo muruqiisa iyo aqoontiisa maala. Maxamed laga soo bilaabo bishii Ramadaan waa iska xanuunsanaa.
Ramadaan maalintii ay laba ahayd baa xanuunku inta badan ku soo booday. Intii ka dambaysay Maxamed iska bukaan socod buu ahaa. Waxaan is leeyahay Maxamed wixii uu dembi lahaana waxa lagaga maydhay xaqiiqatan intii xanuunsanayey. Maxamed waxaan uga tacsiyanaynaa degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, qaranka Somaliland. Waxaan kaloo rabaa inaan u ducayno dadka suurtageliyey oo ka qayb qaatay inay maanta Maxamed gurigiisa aan ku aasno isaga oo magaalada Adiis ku dhintay. Iyagana waannu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiro ha siiyo. Innagana Ilaahay khaatumada khayr inoogu khatimo. Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Marti la jecelyahayna Ilaahay ha ka dhigo, qowlka saabitkaana Ilaahay ha ku sugo. Kolley Maxamed wuu geeriyooday, halkaasaana ina wada sugaysa dhammaanteenba oo aan wada dhimanaynaa, waa la kala horraynayaa un. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب المحبوب شافع العلل المفرج الكروب على آله وصحبه وسلم عدد ما كان وما يكون. Waxaan joognaa xabaashii halkii lagu aasayay Maxamed Cabbaas Jaamac. Wixii uu ahaa macsharka meesha iskugu yimid baa sharxaya, iyo taasi ku noqosho uma baahna. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ubadkiisii iyo ooridiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo axbaabtii samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Caam ahaan reer Somaliland oo dhan inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay inaga siiyaan ayaan weydiinaynaa. Sakaraadkii wuu la kulmay Maxamed. Su'aasha Ilaaha weyne waaxidii xaqa ha ku sugo. Allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti, allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay ha ku simo qabriga cidhiidhigiisa iyo madowgiisa iyo masiibadiisa iyo cidladiisa iyo cabsidiisa iyo ciirsila'aantiisa Allaha ka nabadgeliyo, iyo cadaabtiisaba Allaha ka nabadgeliyo. Qabriga Allaha u waasiciyo, nebigii udgoonaa alla xidhiidhiyo, mashaayikhdiisa Allaha la xidhiidhiyo. Ilaaha weyne waaxida, maanta ergaynu nahay, Ilaahu ergadaha nagu qadin baan leenahay. Addoonkaagaasi naxariistaada ku mannayso, naxariistaada Allahayow ku mannayso. Macsha dadka isku yimid baa sharxayaa waxa uu yahay Maxamed Cabbaas. Waad arkaysaa masjid jaamicii markii salaadii janaasada loo sara kacay dadka istaagay inta ay dhammaayeen waad arkaysay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kutubtana ku taalla ninka 40 qof ay ku tukadaan janaasadiisa ehlu janno inuu yahay, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waa xadiis saxiixa weeyaan kaasina. Ilaaha weyne waaxidi isagana ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, waalidiinteenna iyo waalidiintoodii Allah ha u naxariisto. Allah intii garanaysay ee magaciisa taqaanay, ee muuqiisa taqaanay, ee wada shaqeeyeen, ee ay meel wada mareen, ay isku mijilis ahaayeen, ee haddii Eebba idanka leeyahay ay si walba si uun u kulmeen, Ilaaha weyne waaxidi samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Innagana halkiisiina bedel khayr qaba Allah inoo soo, bedel khayr qaba Allah inoo soo dhigo, bixawlillaahi wa quwwati. Sala Allahu calaa sayyidina.